Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay casharkeenii ahaa data collection. Waxaynu maraynay oo kasoo hadalnay wax aan kasoo hadalnay maalinkii hore, document review, oo aan dhahnay waa in la eego dokumentiyadii hore wax looga qoray, tusaalayaal iyo waxa loo yaqaanay kala ah waa kasoo samayseen. Qeybtiina waa isku daydeen, waa kasoo samayseen word faham. Wixii su-aalaha bartiga noocaanasa waaye. Waxaynu maanta u gudagelaynaa waa maxay online survey. Horta waxaan kasoo hadlayno waa method of data collection. Hal hab baa hadhay. Marka kasoo hadalnay interview, kasoo hadalnay waxaa loo yaqaanay kale ah interview, observation, document review, waxaa loo yaqaana kan hadda aan ka hadalnay ah online survey. Waxyaalahaas dhan kasoo hadalnay waaye. Waxaynu maanta ka hadli doonaa online survey. Marka waa hab ka mid ah data collection. Koowaad waa xogta lagu ururiyo iyadoo la adeegsanayo internetka. Marka haddaba waa hab ka mid ah waxaa loo yaqaano data collectionka iyadoo la adeegsanayo ama la isticmaalayo internetka. Marka dadku waxaa loo diraa form su-aalaha u diraysaa, survey forms baa u diraysaa qofka. Marka waaye waxayna ku buuxinayaan computer ama telephone ama tablet oo waxyaalaha la isticmaala. Marka waaye oo qofku onlinekaas kaaga soo buuxinaya, tusaale ahaan interviewga oo kale aniga lahayn, ama qofka face to face ku war fadhiisanaya, ama Zoom ama Google Meeting ama si live ah adiga iyo wax loo yaqaano qofka. Marka waaye laakiin oo kale online surveyga oo qeybaha aan isticmaali doono ayuu ka mid noqon doonaa. Waaye casharada xiga ayuu inoo soo socdaa buugga sida ku qoran. Waaye struggle book uu noogu qoran yahay. Marka kani marka waxaan isticmaali doonaa ama computer ama telephone ama tablet waxaad haystid. Waaye halkan uu kugu sharaxay online survey waa waxaa loo yaqaano waa sahamin ama sahan internetka lagu sameeyay. Marka sahan waa fahmaysaa. Marka waaye waa ujeedka laga leeyahay. Marka muxuu yahay? Marka haddaba waa in xog la ururiyo, dad badan loo diro, in la ogaado waxa loo yaqaano ra'yiga dadka la ogaado, in la sameeyo cilmi baaris la sameeyo, in lagu qiimeeyo adeegyo ama waxa loo yaqaano badeecada oo kale. Waaye sida caadiga ahayd tusaalihii uu soo qaatay muxuu yidhi? Macallin ba wuxuu rabaa inuu ogaado aragtida ardayda ee casharka. Marka ayuu rabaa inuu ogaado. Wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano Google Form waxa la yidhaahdo aan arki doono, oo wuxuu u diri doonaa ardayda, u diri doonaa formkaas. Ardaydu waxay buuxinayaan formka iyagoo isticmaalaya telefonkooda ama computerkooda ama hadba waxay haystaan. Tanina waxaa loo yaqaano waxaa la yidhahdaa online survey. Marka waaye qeybta labaad, tusaalaha labaad aan soo qaadanay, wuxuu yidhi shirkaddu waxay rabtaa inay ogaato sida macaamiisheedu ugu qanacsan yihiin adeega ay bixisa shirkaddu. Markaa waxay email ugu dirtaa waxa loo yaqaano macaamiisha foomka su'aalaha oo kale. Waaye macaamiishu waxay bixiyaan shirkadiinu waxaa loo yaqaano khadkiinu waa daciif, waxa khadkiinu waa fiican yahay. Falanqeyn noocaas oo kale ayay ka bixinaysaa. Marka haddii dee mawduuca laga hadlayay weye. Waaye tusaale online survey qaabka loo sameeyo, magaca oo kale halkaas qof ku qorayaa, da'diisa oo kale halkan ka dooranaya, da'da uu jiro 18, waxa loo yaqaano ka yar ama ka weyn 25, 26, 30 inta udhaxaysa, ka weyn 35 sano. Halkaas markaa halkaa unbuu tick siin doonaa. Qaabkan inuu isticmaali doonaa ayuu ka mid noqon doonaa. Waayahay, ma ku qanacsan tahay adeegii aan bixino shirkadda? Maadaama aanu adeeg fiican idin siin, ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsanin? Haa ama maya leedahay. Fikrada ama talo ayaa siin doontaa waxa loo yaqaano description baa u samayn kartaa oo kale. Waaye waxyaalaha arki doonaa ayay ka mid noqon doontaa. Waaye qalabka lagu sameeyo, qalabyada lagu sameeyo waxaa ka mid ah haddaba online survey waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ka mid ah Google Form baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Microsoft Forms baa ka mid ah, Survey Monkey baa ka mid ah, Tick Forms ayaa ka mid ah. Waxaana waa la isticmaalaa. Marka laakiin ka ugu caansan, dadku aadka u sahlan la isticmaalo, waa Google Forms. Faa'iidooyinka uu leeyahay marka waxaa ka mid ah wuu degdeg badan yahay, dad badan ayaa hal mar lagu ururin karaa xog. Waayahay kharashkiisu waa yar yahay, jawaabaha si fudud ayaa loo ururin karaa loona falanqeyn karaa. Waxaa lagu buuxin karaa meel kasta oo internet ka jiro. Waaye khasaarooyinka uu leeyahay ka soco, adaa soo akhrisanaya waxaas ka soco. Waaye questionnaire online survey adaa soo akhrisanaya, questionnaire online waxaa isu kababiraya. Waxaan soo gaarnay markaa qodobkeenii ugu dambeeyey ee noqonaya guntiga gebagabada. Waa maxay experiment? Experiment waa hab soo hab kale oo isaguna ka mid ah data collection, oo xogta lagu ururiyo iyadoo la sameynayo tijaabo si loo ogaado saameynta ama natiijada waxa gaarka ah. Marka waaya experiment, tijaabo. Marka waaya Cilmi baare ama qofka waxaa loo yaqaano daraasada sameynayey wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano tijaabo, kadibna wuxuu ururiyaa xog waxaa loo yaqaano ka soo baxda si uu ogaado waxa dhacay. Marka waaye kaasaa la yidhahdaa experiment. Marka ujeedka markaa experimenti wuxuu noqon doonaa in la ogaado waxa loo yaqaano sababta iyo natiijada. Marka cause and effect alla maxaan isticmaali doonaa? Waaye in la tijaabiyo fikrad ama aragti, waaye in la helo xog saxa, marka in lagu sameeyo cilmi baaris, marka in la sameeyo oo kale. Waaye dugsigii uu soo qaatay si caadada wuxuu yidhi macallinku wuxuu rabaa inuu ogaado isticmaalka muuqaalada videogiska oo macallinku tusaale ahaan wuxuu rabaa inuu ogaado isticmaalka muuqaalada waxaa loo yaqaano ama videogada uu kordhiyo fahamka ardayda oo qolo online wax ku dhigata. Wuxuu rabaa inuu ogaado in fiidiyoda uu ardayda u dirayo in uu ogaado fahamkooda. Marka wuxuu sameynayaa waxaa loo yaqaan laba koox buu u kala qaybinayaa. Kule koox A, magaca kooxda A baa la yidhaahdaa, waxaa lagu dhigaa casharka iyadoo la adeegsanayo muuqaal video ah. Kooxda B waxaa lagu dhigayaa casharka caadi ahaan aan muuqaal ahayn. Marka waaye offline baa loogu dhigaya qoladaas. Waaye kadib labada kooxood waxaa laga qaadaa imtixaan baa laga qaadayaa, waxaana la isbarbar dhigayaa natiijooyinkooda. Markaa tanina waa experimenti, waa wax la tijaabiyey, annagana waa isticmaali doonaa. Waaye tusaalaha labaad uu soo qaatay waa isbitaal buu soo qaatay. Wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu rabaa inuu ogaado in daawo cusub ay ka waxtar badan tahay daawadii hore. Wuxuu sameeyaa tijaabo isagoo isbarbar dhigaya natiijooyinkii labada daawo. Markaa kadib wuxuu ururiyaa xogta uu falanqeynaya. Markaa waaye way isticmaalaan badanaa. Tallaabooyinka experimentiga waa waxaa loo yaqaano qeex dhibaatada, waxaa loo yaqaano su-aasha, samee tijaabada, ururi xogta, falanqee xogta, soo saar natiijada. Hadhowna kaan baa idinka laidin soo dhigi doonaa groupka. Faa'iidooyinka soo akhriso adigu, khasaarana soo akhriso adigu. Observation, experiment isku kaa barbardhigaya, soo akhriso. Waaye waxaynu halkaa uga gudageli doonaa hababka ugu badan ee la isticmaalo 2026, maadaama aynu ku jirno. Waxaa kow ka mid ah online survey. Kan ugu isticmaalka badan waxaa ka mid ah online survey. Waxaa si weyn loogu isticmaalaa shirkadaha, jaamacadaha, dugsiyada, hay'adaha dowladda. Waa kii hadda aan sheegaynay. Waayo sababta waxa weeyahay inuu degdeg badan yahay, kharash yar yahay. Waxaa la soo dad badan ayaa hal mar lagu gaari karaa. Waxaa lagu sameeyaa Google Form, meelaha lagu sameeyo Google Form, Microsoft waxa loo yaqaano Form, Survey Monkey, inta hadda soo sheegin weye. Ka labaadna wuxuu noqdaa questionnaire, waa kii labaad galay. Waxaa loo isticmaalaa dugsiyada, isbitaalada, shirkadaha, hay'adaha. Sababtu waxa weeye wuu sahlan yahay, waxaa loo isticmaali karaa waraaqad ama online ah. Ka saddexaadna waxaa galay interview. Waxaa isticmaala shirkadaha shaqo wax loo yaqaano qorista oo kale, hay'adaha, cilmi baarayaasha way isticmaalaan. Sababtu waxa weeyaan waxaa lagu helaa xog faahfaahsan, waxaa lagu fahmaa aragtida iyo waxa loo yaqaano khibradaha guud. Ka afraadna waxaa noqday observation, hore usoo aragnay. Waxaa isticmaalaa dugsiyada, cisbitaalada, ganacsiyada, cilmi baarayaasha. Waaya waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano habdhaqanka dhabta ah ee dadka. Marka document review oo kii shanaad isaguna galay, waxaa isticmaalaa dowladahaas intii hadda aan sheegnay weeye. Sababtu waxa weeye waxaa lagu eegayaa diiwaano iyo warbixino hore loo sameeyey. Marka experimenti waxaa inta badan isticmaalaa inta hadda aan sheegnay weeyaan. Waayahay, halkaas ayaa waxaa loo yaqaano aynu ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum.